Inaannu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay, iminkana nabadgelyadii naga qalloocatay oo aanu diyaar u nahay inaannu intii wixii naga jabay kabno.
Abtirsiinta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dhammaan reer Sanaag waxaan u naqaanaa inay isku beel yihiin. Beeshaa waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo isku mid ah oo dhinac walba lagaga soo shaqeeyey, dhinaca iyagana diyaar ka ah.
Halka waxaanu
Iyo Habar Jeclo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, meel la kala tegi maayo, Ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baynu u talinaynaa. Diyaar baanuna u nahay inaanu nabadgelyada lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen ee ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday.
Reer Ceerigaabo qabiilayaal waa kala yahay, laakiin deegaanka waa iskaga mid, nabadgelyadana waa iskaga mid. Waxaanu u diyaarnahay wixii shalay baaqii la sii daayey inaannu taageerno.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu u qabanaynaa shirkan jaraa'id inaynu taageerno nabadgelyadii annaga oo ah Habar Yoonis Bari aanu hore u dhiibnay ee aanu u dhiibnay guddigii dhexdhexaadka ahayd oo ay nagaga wakiil ahaayeen, ayna ku baaqeen nabadgelyada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa baaqa ay qabteen, waxaanu ku taageeraynaa wanaagga ay magaalada ka sameeyeen, waxaanu ku taageeraynaa wax allaale iyo wixii dadka reer Sanaag ee beesha qura ahi ay isugu imanayaan. Abtirsiinta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dhammaan reer Sanaag waxaan u naqaanaa inay isku beel yihiin. Beeshaa waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo isku mid ah oo dhinac walba lagaga soo shaqeeyey, dhinaca iyagana diyaar ka ah.
Halka waxaanu saaka aanu shirkan aanu u qabannay taageeradii warbixintii shalay la bixiyey ee nabadgelyada ahayd ee ay Habar Jeclo iyo Warsangeli nagaga wakiil ahaayeen ayaanu anana taageeraynaa, si buuxda ayaanu u taageeraynaa. Wax ujeeddadeedu waxay tahay reer Ceerigaabo qabiilayaal waa kala yahay, laakiin deegaanka waa iskaga mid, nabadgelyadana waa iskaga mid. Waxaanu u diyaarnahay wixii shalay baaqii la sii daayey inaannu taageerno nabadgelyadaasu inay buure tahay.
Dhammaan inta halka isugu timi ee baaqa nabadgelyada sii daynaysa ee ku taageertay guddidii hore, labadii beelihii badnaa ee reer Cerigaabo ee baaqa nabadgelyada soo jeediyey baanu ku taageeraynaa. Cerigaabo maaha qoysas badan, waa hal qoys oo meel isugu yimi. Haddii laba qoys isqabtaanna waxaa u garnaqa inta kale reer Cerigaabo ayaa u garnaqda. Meel shishe oo aanu u doonanaynaa ama aanu u tegaynaa ma laha, cid kaloona soo faragelinaysa oo kalena ma leha. Annagaa dhammaysanayna, hoos baanu u dhammaysanaynaa, saraanu u dhammaysanaynaa, nabadda gacmahaanu ku haynaa. Qolyaha dhexdhexaadda horena waanu ku mahad waa ku mahadsan yihiin, waanu ku taageersannahay.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaannu taageero oo si buuxda u taageero nabadgelyadii lagaga baaqay halkani ay ku baaqeen beelaha degan magaalada, marka laga reebo Habar Yunis Bari iyo Dhulbahanta oo khilaaf dhex maray. Intii kale yacniga baaqii ay sii daayeen ee nabadgelyada ahaa ayaanu taageeraynaa si buuxda. Waa ku taageersannahay, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay.
Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa baaqii nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer Sanaag ee dhexdhexaadka ahi. Waxaana caddaynayaa inaannu taageersannahay oo aanu u qoor dhiibannay. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay. Laba dhinac ma dhihin, hal dhinac baanu nahay. Qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marka saddexaad, waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo, inaannu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqaada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee waxna kala gaadheen aanu la xaajoonayno. Intaas aya oo la ii idmaday baan soo jeedinayaa. Waxaana caddaynayaa markii horena inaannu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay, iminkana nabadgelyadii naga qalloocatay Oo aanu diyaar u nahay inaannu intii wixii naga jabay kabno. Waxaan u marka ugu dambaysa ku soo ururinayaa, waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii nabad ku baaqday oo arrintaa annaga iyo walaalahayana dhex martay nabadda ka shaqaysay, iyo ciddii ku baaqday meel kasta ha joogto.
Maanta haddaannu nahay beesha Dhulbahante, waxaannu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceergaabo iyo hareeraheedaba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo kulligeenba. Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Dantuna waxay ku jirtaa in inta noolna loo taliyo, iyagana laga wada xaajoodo, meel fiican la dhigo. Ceergaabana waxayba u lahayd dhaqan bay u lahayd oo howlo badanoo hore oo ka dhacay wada xaajood iyo afgarad ayaa lagu dhameeyey. Reer Sanaagna waa beel isku qof ah, waa qoys. Anuu berigii hore waxaan ku tilmaamay waxaa tihiin xabad basala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelaha ka shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta ay marayso nabadda, oo dhaqan inoo ahaayo hadday laba isku dhacaan inta kale ay gurman jirtay. Beelahaasoo kale ah Warsangeli, Gahayle, Jabraa'iil iyo Habar Jeclo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, meel la kala tegi maayo, Ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baynu u talinaynaa. Diyaar baanuna u nahay inaannu nabadgelyada lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen ee ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday, diyaar baanu u nahay inaannu qaadanno oo aanu doorkaannu ku leenahay ka qaadanno.
Ugu horrayn waxaan halkan ka jeedinaynaa tacsiya aanu u dirayno qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaa ku dhintay dhammaan guud ahaanba. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa beelihii Habar Jeclo, Warsangeli, Jibraa'iil iyo Gahayle oo isu xil saaray inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxaannu taageeraynaa baaqii ay soo saareen. Waxaannu halka ka caddaynaynaa inaannu u dhiibnay arrintaa guud ahaanba. Waxaa kale oo halkan aan uga mahad celinaynaa isimada ugu horreeyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo isimadii Dhulbahante, kuwii Garxajis, kuwii Harti iyo dhammaanba culimmadii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii ka hadlay arrintaa. Waxaannu leenahay Allaha idinka abaalmariyo, Allaha idinka abaalmariyo, Allaha idinka abaalmariyo. Waxaannu halka ku baaqaynaa nabadgelyo, war nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah. Waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha, war wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Arrintu halkaa ha inoogu ekaato. Maantay wanaagsan tahay oo dhowdahay, berrina waa laysu imanayaa, dadku kala tegi maayo. Meeshana Ilaahay baa ku wada abuuray. Marka intaa laga xisaabtamo ayaanu dadka dhammaan waa ka xunnahay wixii dhacay dhan walbaba ha ahaato. Waxaanu leenahay war berraynu isu imanaynaa, maantana nabadgelyo dhaba baanu sidnaa. Ragga aynu u dhiibnayna waa uga dambaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Beesha Garxajis iyo Muuse Ismaaciil dhammaanna waxaanu leenahay war nala qaata, war nala qaata, war nala qaata.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay si nabadgelyaa halkan isugu keenay maanta. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa beelaha iyo waayeelada nabadda aada uga shaqaynaya. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan baaqyadii nabadda ee ka baxay Gobolka iyo hareerihiisaba, hadday yihiin beelaha Garxajis, hadday yihiin isimada beelaha Dhulbahante iyo kuwa Harti iyo dhammaan guddidii dhexdhexaadka ahaa ee dorraad halkan ka jeedisay baaqa, waxaanu caddaynaynaa inaanu ayiidnay nabadda ay ku baaqeen, inaanu qaadannay, aanu diyaar u nahay ciddaa waxna kala gaadheen in aanu si wada hadal ah hawshaa ku gallo, aanu ku dhammaysanno. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii wax nagaga noqday labada dhinacba ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dadkay ka baxeen, gobolkao dhan Allah ka siiyo. Waxaanu caddaynaynaa haddeerno halka isugu nimi annagoo ah guddidii beesha Dhulbahante ee Ceergaabo inaanu nabadda iyo baaqa ayidnay, qaadanayna.